Magacagu waa hamiin waysayidilay amaantaadu waa habayuur dhadhal gobeedehey waxaad dholguyey ka teme dhalasha wacanehey waxahaa dholguyey ku dhalay Garxajis weeyahano nimaana laga hadhi karin, Garxajis weeyahano nimaana laga hadhi karin. Nagobta Habaryo Hoonisiyo barka ciida gale, sinjiga Habaryo Hoonisba saldhiga hagu yahay, sinjiga Habaryo Hoonisnima saafiya had ka timi, baraha cawlba had ka timi yoo la beegsadaa bahweynta reer Faaraxnima burjilaha u dhalay. Oo hablaha iyagu waa sabiibte, sabiib lama sayri karate. Hablaha iyagu waa xariife, xariif lama xoori karate. Shubahda, arahda, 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 arahda. Waxaa yihiin laba laba eede, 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 waxaa yihiin laba laba eede. Shubahda, sacab. Gabadhin waad quruxsanoon aynigeed laarag, akhlaaqdii dumar lahoon aynigeed la arag. War gabadhu waa gabadh gobaheed, waa galahas arbeed. Cabdow, gabadhaada reer baa ku soo homintiday. War maalintay dhalatay dhowr maalabaha la qalay, marase loogo hoye magac baana loola baxay. Muxuu baday doonayeheen wadigaha mulkiyey, waxay ka mudan yihiin waad malayn kartaa. Wiilkaygii owde, wiilkaygii owde, hajabi jirkaygii owde, hajabi jeexaygii owde, garaha wiilkiisii owde, cabdoo wiilkaygii owde, hajabi jirkaygii owde, hajabi jeexaygii owde. Shubahda, arahda. Na waxaa ku soo doonay wiil diinta Nebi yaqaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo doonay wiil diinta Nebi yaqaan. Waxaa ku soo doonay wiil u sarreeya dhalay sadada Sacad yoho nisbaha saldhigiisu yahay, nasunka Sacad yoho nisaraakiishi buu ka yimi. Raggaa baryaha laguuse ka beeran yahay. Guda Sanaag bahay degaanay kuga hardiyaan, guda Sanaag bahay degaanay kuga hardiyaan. Geyiga Cilaf waahayna yahay geela daaqsadaan. Nabarkad weeyahanoo nimaankii la baafin jiray barareer ruuxayuhuse ka beeran yahay. Hooshubahda, hooshubahda, sacab idinkama hayo, idinkama hayo. Hayo waa xariife, xariif lama xori karate. Iyo toon baanu xidhate, iyo toon baanu xidhate, iyo toon baanu xidhate. Shubahda. Firkaahagu yahay sorya kuugu yimi Suldaama Saacad Yoonisbaha saafiyey ku helay. Sijigi Sacad Yoonis suldaha madibaha timi. Dadweyta Sacad Yoonis imaan baaxad lahaadu timi. Weliba boqortooyadii baad ku beegan tahay. Bahweynta Barkad weeye nimaankii la baafay jiray. Badaa reer Nuuxayuhu sebahdiisu tahay.